Soomaaliya Turkiya Hosbitaal oo ah isbitaal loogu talagalay aqoonta xagga tababarka iyo khibradda xagga cilmi baarista. Mudane agaasime, ku soo dhowow. Hadda waxaa soo galay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha kolonyada uu horkacaya ee gawaarida aad arkaysaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka soo degaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qayb weyn ka qaatay howlgallada, isagoo hormuud u ahaa dib u xoreynta dalka, islamarkaana waa madaxweyne aan harsan, muwaadiniintiisi ay aad u jecel yihiin. Sida muuqata, madaxweynuhu wuxuu gacan qaadayaa dhaawacanayaasha oo uu booqday. Dareenkiisu caadi ma aha madaxweynaha. Ilaalada ayuu la hadlayaa, naga dhexbaxuu leeyahay. Marka wasiirka caafimaadka iyo Senator Cusmaan Dufle iyo qaar ka mid ah wasiirada, sida wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys. Madaxweynuhu wuxuu hubinayaa qaabka loo qaadayo dadka loo soo gabagabeynayo qaadista. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu aanan marnaba wakhtigiisa ku bixin meel kale tani markii qaraxa uu dhacay, booqday goobtii qaraxa uu ka dhacay, bilaabay dabagal iyo la xisaabtan hay'adaha ammaanka, baarista laamaha ammaanka ee shaqada ku leh sababta uu dhacay qaraxan. Meelaha qaarna waxa ay sheegayeen in saraakiil qaar ka mid ah loo soo xirxiray. Madaxweynuhu isbitaalka wuu ku booqday, isagoo ku dhawaaqay inuu gurmad deg deg ah ay loo fidiyo, iyadoo dowladda Turkiga ee saaxiibka ugu dhow ee deg deg ugu soo dirtay diyaaraddan wax ka yar 48 saacadood uun kadib markii madaxweynuhu ku dhawaaqay sidii loogu qaadi lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gudaha diyaaradda qaadaysa dhaawacnayaasha ku jira. Madaxweynuhu mid mid ayuu u wareysanayaa xaaladooda, si fiican ayuu u sagootinayaa. Waa markii ugu horreysay taariikhda madaxweyne la doortay ee baarlamaanku doorteen oo culays noocaana sida ka muuqata uu saarayo markii labaad iyo mar saddexaadba dhaawacanayaashaas si ay markaasi u helaan garab istaaggiisa. Waxaana la rajaynayaa inay deg deg ku soo laaban doonaan, isagoo la hadli doono, sida aan rajaynayno, telefishinka qaranka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka iyo madaxweynaha iyo wasiirka difaaca ama wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta, taliyaha booliska iyo saraakiil kale ka tirsan ciidanka Danab, xoogga dalka, xildhibaano ka tirsan labada aqal, labada guddoomiye ku-xigeen ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, howlwadeennada iyo maamulka cusbitaalka ee Soomaaliya Turki Hosbital Erdogan ex Digfer ayaa goobjoog ah. Mar dhow waxaan filayaa in si toosa loo soo gabagabayn doono. Halkaad nagala socotaanna waa telefishinka qaranka Soomaaliya oo si toos ah aad nooga daawanaysaan dacallada adduunka, Raadiyo Muqdisho iyo wakaaladda wararka Soona iyo baraha bulshadana si toosa ayaad noogala socotaan.
Ka soo degaya diyaaradda qaadaysa dhaawacnayaasha. Shucuurta madaxweynaha caadi maaha, aad ayaa danqasho uga muuqataa, laakiin waa uu u duceynayaa dhammaan dhaawacnayaasha, isagoo Alla ugu baryayay, maadaama uu yahay mas-uulkii ugu sarreeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bil barakaysan Ramadaana lagu jiro, inuu ducadaasi Ilaahay ka aqbali doono, oo markaa wuxuu u rajeynayaa inuu Alla caafiyo. Senator Duble, dabcan xildhibaano ayaa ka mid ahaa dadka mas-uuliyiinta ee dhaawacnayaasha ee la qaadayo, sida Senator Cabdirasaaq. Sidee maanta dareenkiina yahay labada gole haddaad tihiin? Dhakhtar ahaan, way aragnimadaada, caafimaadka ay u baahan yihiin dibadda in loo qaado dhakhaatiirta gudaha, siiba iyadoo cisbitaalka Erdogan la haysto, maxay tahay baahida in dibadda loo qaado mar kastoo dhaawacyo ay yimaadaan?
Maya, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin SNTV. Runtii dhaawacyada waxay iskugu jiraan, waa run, labada aqal ayay iskugu jiraan, aqalka sare iyo golaha shacabka. Dhaawacyada waxay u badan yihiin dhaawaca jug ah oo jajab ah. Dhaawacada jajabkaana waxay u badan yihiin, weliba lugahay u badan yihiin iyo simanka. Marka intaa waxaa u weheliya yacni jug maskaxiyan ah oo qofkii waxaa ku dhacay trauma oo maskaxiyan ah, oo yacni runtii walwal weyna ku dhacay. Yacni dhaawaca ka sokow waxaa jira, muxuu ahay, psychologically wax madaxa. Marka saas daraaddeed waxaa waaye psychological inay ku fiican tahay in la qaado, maxaa yeelay waa dadku waa mas-uuliyiin, waana psychologicallyna waxaa wax weynay ka taraysaa hadduu Alla yidhaahdo.
Sida hadda dhaawaca noo muuqda oo kale, sariirta lagu sidoo kale, xaaladiisa emergency weeye ayaad leedahay?
Waa xaaladisa emergency, waa dhabarka wax ka gaareen, dhabarka ayay wax ka gaareen, weliba lafaha.